Maarayaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa tababar usoo xidhay islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha Madbacadda Qaranka oo tababar ku saabsan gurmadka degdega iyo kahortaga masiibada dabka loogu soo gabagabeeyey Madbacadda Qaranka, kuwaasi oo muddo halkaasi ku qaadanayey islamarkaasina ay tababaraysay hay-adda Sofa. Tababarkani ayaa waxaa shaqaalaha lagu baray gurmadka degdega ah iyo sidii looga hortagi lahaa masiibada dabka haddii ay timaado, Ilaahay bay naguma keene. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay madaxa warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Maxamed Axmed Taajir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabaha ay shaqaaluhu barteen.
Dhammaanteen waxaan u fadhinaa xaflad aynu shahaadooyin ku guddoonsiinayno 30 ka mid a shaqaalaha Madbacadda Qaranka oo safety program ay siiyey uu siiyey ururka Sofo, gargaarka degdega ah ee dabka iyo sidoo kale caafimaadkaba, iyadoo lagu tababarayo lagana dab qaadanayo dhibaatooyinka iminka soo noqnoqda ee dabku uu ku hayo bulshadeena Somaliland iyo dhibaatooyinkaas sidii marka horena looga hortegi lahaa, mar labaadkana haddii ay dhacaan sida ugu degdegsan wax looga qaban lahaa caafimaad ahaan iyo badbaado ahaan labadaba. Waxaynu ku bilaabanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhriyay aniga. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Ururka Sofo ayaa programkan shaqaalaha muddo 4 cisho ah siinayey, waana waxaana lagu tababarayey sidii ay dhibaatooyinka ka iman kara dabka iyo dhibaatooyin caafimaad oo kale ama nabaro markay dhacaan sidii ay gargaar degdega ay u samayn lahaayeen. Healthy safety program muddo 4 cisho ah bay hawshaas socotay. Shaqaalo badan baana ka faa'iidaystay oo guryahoodana badbaadin doona, waqtiga shaqada intay ku jiraanna badbaado weyn ka geysan doona.
Maariya ku-xigeenka Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Cabdicasiis Jaamac Cali, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Madbacadda Qaranka, Cabdirasaaq Caydiid, iyo Macalin Axmed Budul oo ah macalinka bixinaya tababarkan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in shaqaalaha la baray gurmadka degdega iyo sida looga hortago masiibada dabka, waxaanay u soo jeediyeen in tababarkan iyo cilmigan ay barteen ay ku dabaqaan goobaha shaqada iyo weliba meelaha bulshadu ay ku badan tahay. Waxaanay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu halkan shahaadooyin ku guddoonsiineynaa qeyb ka mid a shaqaalaha, shaqaaleweynaha Madbacadda Qaranka, kuwaasoo madbacadda oo kaashanaysa ururka ka shaqeeya arrimaha gargaarka degdega iyo la dagaalanka dabka ee Sofa iska kaashadeen tababar ku saabsan gargaarka degdega iyo la dagaalanka dabka oo shaqaalahaasi dhammaysteen, taasoo aynu maanta ku guddoonsiinayno shahaadooyinkii. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa batay masiibooyinka dabka oo meelo badan oo magaaladan Hargeysa aynu joogno ayaa gubtay, sida masiibadii Waaheen oo kale. Maalmo dhaweyd suuqaq badan baa gubtay. Guud ahaan Geeska Afrika iyo dunidaba dabku, halista dabku way kusoo badanaysaa. Saas awgeed, innakoo arrimaha ku hayna focuska, waxaynu sameynay sidii aynu institutionkan Madbacadda Qarankana uga badbaadin lahayn masiibooyinka. Waa inay dadka ka shaqeeya ee dadka jooga ay markaasi aqoon u lahaadaan bal sida la iskaga ilaaliyo ama looga hortago dabka.
Runtii maanta waxaynu iskugu nimidnay inaan shahaadooyin ku guddoonsiino shaqaalihii qaatay arrintan programkan Health Safe Program oo ay bixinaysay ururka trainingada qayb noocaan noocan oo kalaa bixiyay ee Sofa. Runtii Sofana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale arrintani waxay muhiim u tahay, runtii waxaynu ku baraarugsanahay masiibooyinka dabku ee ay masiibadii Waaheen kow ka tahay, Geeska Afrikana meelo badan oo Soomaalidu degto isna ka dhacay. Annagoo taa ku baraarugsan, Madbacadda Qarankuna ay dukumenti badan oo qaranka muhiim u yahay uu yaalo, runtii waxaanu qaadanay inaan training kaa bixino oo muhiim inoo ah, oo ah ka hortagga masiibooyinka dabka iyo arrimaha degdega ee caafimaadka, first aidka loo yaqaano, maadaama madbacaddu tahay meel technical ah oo farsamo gacmeed oo mashiine iyo qalab badan oo dhaawacyo degdega keeni kara had iyo jeer ay jiraan. Runtii aad baanu ururka naga caawiyey arrintaana, ururkaa trainingka bixiyeyna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Runtiina anigoo agaasimi shaqaalahana, shaqaalaha waxaan ku adkeynayaa arrinta shaqaalihii ka faa'iideystay inay sideeda arrintaasi usii wadaan.
Ujeedka loo qabanayo health and safety-gu waxa weye waa badbaadada iyo badqabka.
Runtii madbacadda qarankuna waxaanu u aragnay inay door muhiima ay ka qaadan doonto waxa weeye waxaa loo yaqaana safety-ga, maadaama shaqadeedu tahay wax soo saar iyo mashiino. Waxaanu isla garanay oo aanu fahanay inay u baahan tahay waxaa loo yaqaana health safety-ga. Ugu horreyn in la badbaadiyo maaliyadda iyo waxa weeyaan agabka iyo mashiinada yaalla. Muhiim waxaa kaloo iyaduna mudan in laga shaqeeyo shaqaalaha iyo waxa weeyaan caafimaadkooda. Labada arrimood waxay isla noqonayaan markaasi programkaan wadnay inay ahamiyadda koowaad aanu siino, iyaguna ay nala gartaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Urur ahaan waxaanu ka shaqeynaa waxa loo yaqaan health safety. Waxaa muhiim ah oo mudan mar walba in la ilaaliyo oo laga warhayo oo runtii la promote gareeyo amba kor loo qaado ahmiyadda shaqaaluhu leeyahay. Shaqaaluhu waa ka wax soo saara, waa ka runtii dhisa institutionada halka ay taagan yihiin, hadday kala horeeyaan iyo hadday kala hooseeyaan. Waxaa keena markaa shaqaalaha. Shaqaaluhuna waxay mudan yihiin markaasi in iyagana skillkooda amba xirfadooda, tu caafimaad ha ahaato, tu dhaqaale ha ahaato iyo tu waxa weeyaan xirfad ahaan shaqada ay qabanayaan ha ahaatee.
Ugu dambeyntiina maareeyaha madbacadda qaranka ee Somaliland Maxamuud Raage Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkani, isagoo sheegay in ay ahayd wakhti hore in la baro, balse haatan uu ku dhiirigeliyay shaqaalahaasi inay dabaqaan islamarkaasina ay kaga shaqeeyaan goobaha u baahan.
Aniga mar kastaba maskaxdeedu waa noogu jirta ajandaha in qalabkan loo sameeyo taxadir in laga hortago dabka iyo caafimaadka dadka walaalaha ee ka shaqeeya meesha in la ilaaliyo. Waa laba mashruuc oo suran. Waxaa laga taxadirayaa keliya ma ahan qalabka. Dadku had iyo jeer institutionka iyo qalabkay ka hadlaan, ma ahan. Waxaa muhiimsan waxa weeyaan nolosha shaqaalaha. Waa ognahayoo cilmigan health and safety-ga la yidhaahdo wadamada qaarkood waa preconditional, waa conditional. You cannot start business without having health and safety system. You can, waa legally. Waxaa la isku yidhaahdaa occupational safety. Occupational safety waa very important. Haddaad tidhahdo maqaaxi baan furanayaa, waxa ugu horeeya aad shahaado ka qaadanaysaa waxa weeye team kaa qaabilsan waddan walba, ama waddan Carbeed ha noqdo ama waddan Yurub ha noqoto. Haddaadba meel furaysaba uu bini aadmi imanayo oo human beingba imanayo oo wax qof iyo laba iyo saddex qof ay isugu imanayaanba, waa in ay yaalaan qalabka dabdamisku, waana inuu yaallaa qalabka loo yaqaan first aidka oo dadka treatmentiga lagu sameeyo. Waa inay joogaan dad tababaran. Hadda idinka waxaa laydin tababaray keliya health and safety, waxaa laydin tababaray dabkii, sida dabka looga hortago, sida loo baktiyo. Waxaa inoo dhiman oon soo wadnaa insha Allahu tacaala in dhakhaatiir timaado oo first aidka aada la isugu tababaro.
Ugu dambeyntiina maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland waxa uu halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey shaqaalihii lagu tababaray gurmadka degdega ah iyo ka hortagga masiibada dabka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.